Dadweynuhu inay codeeyaan oo distaariyeen oo xisbiyada galeen oo qof kasta kaarkiisa qaatay buu ahaa, kabacdina waa la hor istaagay.
Hooyada inji degan oo suuq qudaarta gadda inay matalaadii la soo baxdo way xaq dastuur u leedahay wey.
U tuuray waa ka niyad jabay. Ilaa shalay baa heegan ku jiray, waxaa is lahaa beriseejada tag codee. Marka anugu waa ka niyad jabo laa, haddeer mana soo qaadanayo, dudaba waa soo qaadanayo.
Qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayay saaka ka dhacday doorashada golaha deegaanka qof iyo cod. Hase yeeshee waxaa jira deegaano aysan ka dhicin sida magaalada Garoowe. Halkani oo ah magaalada Garoowe, shacabka ku dhaqan ayaanu aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan inaysan saaka gebi ahaanba ka dhicin doorashada golaha deegaanka qof iyo cod.
Waa Maxamed Jaamac, waxaan joognaa Garowe. Saaka waxaanu diyaar u ahayn inaannu ka qayb qaadanno doorashada. Waxaanu horey isugu diiwaangelinay diiwaangelinta doorashada. Aad iyo aad baan uga xunnahay saaka in laga carqaladeeyo doorashadii, aad baana uga xunnahay. Si nabadaan ugu talagalay inaanu doorashada uga qayb qaadano, marka aad baan uga xunnahay.
Ma soo qaadatay kaarkii codaynta?
Haa, waan isdiiwaan gelinay, kaadhkana waan haysanay, doorashadana waan u diyaarsanayn, waan u diyaar garownay. Wallaahi aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Kooxii waxaa ka shaqeeyey magaalada Garowe inay doorasho ka dhicinna aad baan u cambaaraynaynaa. Kooxaasi waa kooxa ka soo horjeeda horumarka Puntland, marka aad baan uga xunnahay doorashada ka baaqatay degmada Garowe. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha doorashada sugaya kolleyba in doorashadu ay iman doonto. Dadweynaha kale reer Puntland saaka degmooyinka iyo gobollada ka codaynayana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Dhammaan dadweynaha reer Puntland khayr iyo guul baan rajeynaya.
TV-ga waa Voice, waa ku dhowahay. Magacaygana waxa weeye, waana mahadsantihiin. Magacaynu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamuud. Wallaahi walaalle, waa aad iyo aad baan uga xunnahay doorashada loo dhan yahay ee Puntland. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay Garowe inay ka baaqatay. Waxa weeyaan waana iska arrimo farsamo. Haddii Ilaah waa kuu roon yahay, waxaannu aaminsannahay waxaasi in laga shaqeeyo dadka wax garanaya oo caqliga u saaxiibka ah, odayaasha, isimada, dhammaan inta wax garanaysa oo dhan, Puntland dhammaan, in khaladkaa yaro meesha ku jira laga saaro, doorashadana ay Puntland ay ku biidha Garowe iyo degmooyinka kale oo ma garanaysaa doorashada aan hadda gelin inay ku biidho. Kaarka codayntaa waa haystaa, dadku dhan waa qaatay, 90% dadku waa haystaa. Wallaahi walaal, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee kolley amarka Ilaahay weeye bay ku dhacday, amarka Ilaahay baa wax walba ku shaqeeyaaniin. Inaannu codayno waannu jeclayn, laakiin nooma ay suuroobin saaka kowdhe. Marka waxa weeye, laakiin amarka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Inaannu codayn doonnana waannu aaminsannahay. Ummadda kale oo reer Puntland oo codaynaysaanuna la midnahay. Waxa weeyaan iyagana de waa ugu hambalyeynaynaa doorashaduna inay nabadgelyo u dhacdo oo gobollada kale oo hadda ay ka dhacayso si nabadgelya uga dhacdo. Oo haddii ila waa kuu waa wax lagu farxo, aad iyo aad baanu annagu haddaan reer Garowna ugu faraxsannahay. Waxa weeye annagana waxaan aaminsannahay markii dhibaatadan meesha laga saaray si deg dega in loo qabto doorashada Puntland ee Garowe. Dadweynaha doorashada sugaya waxaan ugu baaqanaya amniga ha la sugo. Waxaan qulubqulub waxaan waa laga bixi doonaa, wax weyn maaha. Dee Carab iyo laba daan baa isugu dhow, iyana way isqaninaan. Gobolka Nugaal iyo nimanka hadda ma garanaysaa ee dee waa dad, waa gobol ballaaran, dad badanna waa joogaa. Dadku waa kala afkaar, waa kala afkaar duwan yahay. Dad baa wax diidan, dad baa hawsha dee ma garanaysaa inta badan dadku waa raacsan yahay. Ma garat wixii meesha ka jira dee si caqli waa u saaxiiba oo ma garanaysaa ee dee ma garanaysaa ee dadka caqliga u saaxiiba oo aad u wanaagsan oo si fiican looga fiirsada ha looga saaro. Wax yar baa hadda inaysa, wax weyn maaha. Midda labaad waxaa kaloo jira, wax walba wax ka xun baa jira. Haddeer hakadkaa yaroo Dangorayo iyo Garoowe iyo Godob Jiraan la geliyey, waxaa ka xumaan lahayd in maanta xabad iyo dagaal iyo waxaas ay yimaadaan oo ma garanaysaa ee xabad laysu adeegsado, waxaasa ka xumaan lahaa. Marka hadda hadday nabad tahayba oo magaaladiina nabadgelyo tahay, dee waxaanu dhammayn karnaa inay taan u arkaa, wax weyn maa.
Wallaahi waxaan u arkaa, dadweynuhu waxay u arkaan baan u arkaa in koox yar ay hor istaagtay masiirkii ummadda, koox yar ay hor istaagtay, arrintaana caaqibad ku tahay caasimadda. Qodobka labaad wuxuu yahay, haddee caasimaddii dhammayd oo waddanka hormuudka u ahayd in maanta ay doorasho dhici weydo, waxaan u arkaa arrintaas waa wax dib eegis in lagu sameeya maan arkaa inta arkaa. Wax la yaab le wey, waxaan loo qaadan karin, la aqbali karin, aan la dhegaysan karin wey. Anigu kaar baan qaatay, oday baan ahay, magaaladaan deganahay, kuwa hor istaagay anigu ilma adeer baanu nahay. Marka caqli ma aha in afar wiil ama shan wiil inay hor istaagaan masiirka ummadda, bulshada intaa lay hor istaagaan. Marka arrintaas qalad baan u arkaa, wax lala yaabo weeye oo aana weli haddaan aan garan lahay meesha wax xargahan ku xiran yihiin. Dadweynuhu inay codeeyaan oo distaariyeen oo xisbiyada galeen oo qof kasta kaarkiisa qaatay buu ahaa, kabacdina waa la hor istaagay. Marka bal hadda insha Allahu khayr baan rajaynaynaa in dadku wada hadlo, dib laysku noqdo, lana codeeyo. Maayo meesha madaxa u ahay majo u noqdo.
Marka koowaad shacabka reer Puntland ee 30 degmo oo maanta doorasho u dareera anuu hambalaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin la mida maalinta 1 August oo Puntland la dhisay, maadaama markii ugu horreysay oo 30 degmo oo isku mar oo nabad oo xasiloon ay doorashada ka dhacday. Aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Midda labaad oo Garowe iyo Godob Jiraan iyo Dangarowe xoogaa dib u dhacay oo dhilay ku yimid, waxaan rajaynayaa in si nabada oo xasiloon inuu dhacdo gadaal. Waxaan xaq u leenahay oo dastuuri aan cidna aan ka bari doono waxa weeye in qofka bini'aadanka ah oo reer Garowe ah, reer Puntlanderka ah, inuu doorto xubinta golaha deegaanka dooran lahaa. Taasna waa mid dastuuriya. Gruub siyaasad baa laga baryeen, koox siyaasad baan la weydiineen. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto xubinta golaha deegaanka. Gruub siyaasadeed oo jid dhigta iyo ama qolo kale oo wax diidan xaq uma lahan. Waa xaq u leh qofka reer Puntland Puntlanderka inuu codka siiyo oo xildhibaan golaha deegaan la soo baxo. Wuxuu waa golaha deegaan, wixii madaxweyne lama gaarin, tii baarlamaanka lama gaarin, tii waan golaha deegaanka. Horta marka koowaad waa in golaha deegaanka xaq u leenahay xubintii hooyada inji degan oo suuq qudaarta gadda inay matalaadii la soo baxdo, way xaq dastuur u leedahay wey. An kaarka codaynta waan qaatay, waan rajeynayaa inaan ku codeeyo aan ku khasaarin insha Allah. Wallahi aad baa uga xumahay. Saaka waxaan ku xisaabtamayay inaan codeeyo, inaan ka mid noqdo ninka boos jooga iyo ninka lacag jooga iyo ninka ufeen jooga oo codeynaya, inaan ka mid noqdo xaq u ahayd. Laakiin waxaan moodaa arrimo problem siyaasadeed inaan wajahday shacabka reer Garowe, weliba caasimadii reer Puntland oo ahayd inay maanta doorasho ka dhacdaysa ka dhicin. Aad baan uga xumay. Waxaan rajeynayaa in markii la xalliyo baaqashada saddexda degmo la baajiyey oo weliba Garowe ka mid tahay inaan meesha lagaga tegin oo wax la iska weydiiyo oo la yidhaahdo see u baaqan kardhaa dadkii ka dambeeyey khilaafaadka dhaliyey, waa in lala xisaabtamaa, waa in maxkamad la saaraa, waa in wax la weydiiyaa wey. Ma ahan wax aan iska aamus doono, wax laskaga seexan doono, iska baaqatay insan noqon baan rajeynaya insha Allah.
Si qaladaan u arkaa inay saddex degmo doorashadii ayan ka dhicin, Garowana ayan ka dhicin, soo maaha? Waa hadal, waa wax maaragtay aan wanaagsanayn. Nimanka la leeyahay labada dariiq bay fadhiyaana waa nimankii magaalada u dhashay. Haddii ay magaalada ayagu duminayaan, dee waa in isimada iyo islaamka iyo ay ka qabtaan. Magaalada waa inay isku meel uga soo jeensataa, ma garatay? Marka waa ka xumahay.
Magaca?
First TV waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaya walaal.
Haye, magaca?
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Bashiir Xasan. Aad iyo aad walaalle, horta waa nasiib darro weyn oo waxa weeye reer Garowe iyo reer Nugaaleed haysta waan oran karaa, maadaama aysan saaka waxa weeye masiir aan sugaayey muddo 30 sano ku dhow, 24 sano oo Puntland dhisnayd, masiir aan sugaayey aana saaka helin oo aan rabay saaka waxa weeye kaarkayga codaynta goortaan qaatay oo waxa weeye aan u madlanaa inaysan doorashadii dhicin, oo afar qof ay u xiran tahay doorashada gebigeediiba, dad masiirkaygii oo dhan madaxa u ritay oo waxa weeye annagii nagu metelo oo waxa weeye doorashadii saaka dadkii asaaga iyaga ahayo ama gobollada kale joogay ay u dareereen, annagiina aan waxa weeye aan wax doorasho ah aanan saaka aadin. Kaarkaasna waxaan u soo qaatay waxa weeye waxay ahayd inaan waxa weeye ku codeeyo, inaan ku nafsi baxo, inaan waxa weeye aan saaka waxa weeye masiirkayga ku metelo ummadda Puntland. Laakiin waxaa dhacday oo waxa weeye dhacday inaan saaka waxa weeye kaarkaygii jeebka igu jiro, codayntiina waxa weeye ay dhacayso. Marka nasiib darro weyn baan u arkaya waxa weeye reer Puntland iyo reer Nugaaleed. Reer Puntland yaan isku qaadayna reer Nugaaleed waxaan leeyahay iska qabta afarta qof iyo labada qof waxa weeye masiirkiina haysata. Dadweynaha doorashada sugaya waxaa leeyahay reer Puntland arrinkaan kolba waa arrin dhammaan doono oo waxa weeye waa tegi doonaa. Waxaan leeyahay isdejiya, doorashadiina waa helaysaanin, waxa weeye maalin uunbaa waxa weeye ku ceelbari doontaan.
Waxaan arkaa caqabad baan u arkaa. Anigu kaarkii waan soo qaatay saakay, waxaa isku soo adigu shalay waxaan isku diyaariyey inaan codeeyo, inaa aragti, inaa macnaha yacnihi aan codkayga dhiibto oo si yacnihii aan ula soo baxo xildhibaankayga xorriyadda. Marka dee dad baa is hortaagay, iyagu dana gaara ka fiirsanaya oo raba inay tooda u hirgasho, tii shacabkana way hor istaageen. Marka caasimaddana waxaan u arkaa caqabad inay ku yihiin dadkaas. U tuuray waa ka niyad jabay. Ilaa shalay baa heegan ku jiray, waxaa is lahaa beriseejada tag codee. Marka anugu waa ka niyad jabo laa haddeer mana soo qaadanayo, dudaba waa soo qaadanayo, maadaama magaaladii magaalo madaxdii la dhaafiyey oo degmooyinkii kale iyo gobolladii kale laga codaynayo oo caasimaddii waxa weeye la carqaladeeyey oo laga hor yimi oo dad kooban, weliba aan dadkii oo dhan ahayn, dad koobanoo dana gaara leh ay caqabadeeyeen. Anugu waa ka niyad jabay, waana iska daayey.
Walla horta waa wax laga xumaado in maanta ay dad dana gaara Garowe ka leh inay doorashadii ku ciyaaraan oo caasimaddeedii khalkhal geliyaan amniga.
Waxaasna wax lagu farxamaa. Waxa ugu baaqayaa dhammaan magaalada Garowe dadka ku nool, waxaan magaalada qasayo ama doorashooyin ka soo horjeeda in gacan layskaga qabto, si layskaga kaashan lahaa dadka iyo dowladdaba inay gacanna geystaan oo dadkaas danaha gaar leh in layska qabto.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka Garoowe oo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan inaysan ka dhicin saaka doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka Garoowe. Nimco Cabdi Xuseen, VOA Somali TV, Garoowe.